Wasaaradda ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay waraaqo xalay ilaa shalay la isugu dirayay baraha bulshada, kuwaas oo lagaga been abuurinaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana waraaqada ku qornayd wasaaraddu inay bixinayso deeq ay ugu talagashay dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa ka hadlay dad magaca wasaaradda ku dhacaya bulshada Soomaaliyeed, iyagoo adeegsanaya application iyo tixraacyo been abuur ah, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada. Waxaana uu uga digay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyaradu, inay adeegsadaan ababkaas iyo fariimaha khaldan, wasaaradduna aysan arrintaasi wax luga ku lahayn.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan halkan fariin oga diro ah, gaar ahaan dhallinyarada. Ilaa iyo saaka ilaa xalay waxaa iska soo daba dhacaya ama fariimo badan iiga imaanaya bulshada qeybeeda kala duwan, ha ugu badnaadaan dhallinyarada, kaasoo sheegaya kooxa tuuga ah magaca wasaaradda iyo loogada wasaaradda inta soo samaysteen, linkina u samaysteen, dhahayo wasaaradda waxay bixinaysaa deeq horumarineed. Codsigaasi haddaad rabto inaad ka mid noqoto dadka deeqdan ka faa'iidaysanayo, waxaad samaysaa foomkan buuxi, linki yar ay u samaysteen oo Google Form ah. Waad garan kartaan waxa ay soo dhigeen, wax waxaa waaye tuugo ah, scammer ah, rabo dadka inay ku dhacaan. Markii foomka qofka uu buuxiyo, ugu dambeyn khidmad yaro waxay leeyihin $2 bara. Haddii howl dowlad ay tahay, horta khidmad maba la qaadeenba. Marka meeshaas waxaad ka garan kartaan qolo tuuga ah, wax shaqa ku leh wasaaradda maaha. Intaas kadib haddana waxaad fahmi kartaan page-ka ay soo dhigayaan. Markaad fiiriso page-ka ku qornaa ay meesha ku baahiyeen linkiga, haddaad fiirisana waa page abuuran asaga dhan wax ka yar 24 saacadood, loogu talagala marka in dadka lagu dhaco, laysaga dhigo, lagu marhabaabiyo. Marka waxaan rabaa inaan uga digo dhallinyarada Soomaaliyeed, howshaas dhaa waxba kama jiraan waaye. Haddii ay jirto mashaariic sidaa iyo si lamidana, waxaan ka daawan kartaa ama ka heli kartaan warbixinta ama ku baahinaynaa page-ka rasmiga ee wasaaraddu ay leedahay. Dhammaantooduna waxay wada leeyihiin calaamadaha verifiedka buluuga ah.